Saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Dhowr arrimood oo kala duwan ayaanu barnaamijkan dhacdooyinka caalamka caawa aynu uga hadli doonnaa. Waxaa dhacdooyinkaasi ka mid ah Israa'iil oo la soo baxday dhammaan shaqaalaheeda ku sugnaa safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Abu Dhabi. Sidee ayay Imaaraadka Carabta ay arrintaasi ay uga hadashay? Falanqeeyaasha Bariga Dhexe ee arrimahan taxliilinaya ayaanu eegaynaa bal macluumaadkii kusoo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan kaloo eegi doonaa xildhibaano ka tirsan baarlamanka waddanka Australia ayaa ka qayb galay banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Sydney. Sidoo kale waxa ay ku baaqeen in Israa'iil cunaqabateen la saaro. Banaanbaxyadaasi ka dhacay Australia, Yurub, Carabta ilaa iyo magaalada Tel Aviv ee caasimadda maamulka Israa'iil ayaanu eegi doonaa, kuwaas oo hurdada u diiday wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaasi iyo ra-iisul wasaare Netanyahu. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku eegi doonaa macluumaadka ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan oo wax laga weydiiyey barnaamijkan uraniumta ee dalkiisa uu haysto ayaa waxa uu yidhi: "Aniga xitaa ma garanayo halka lagu keydinayo maadadaasi uraniumta." Ruushka iyo Ukraine oo isku fara saaray meel u dhow Badda Madow ayaanu eegi doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaan Bariga Dhexe. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir. Waxaanu ka hadalnaa macluumaadka ku saabsan dhacdooyinka waaweyn ee caalamka ee maalintaasi taagan, siiba kuwa Bariga Dhexe, Rushiya ilaa iyo sidoo kale guud ahaan Gaza. Waxaynu ku bilaabaynaa xildhibaanada waddanka Australia ayaa waxa ay ku biireen banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay ee magaalada Sydney ee waddankaasi. Waxa ay mudaharaadyadaasi ay dalbanayeen in cunaqabateen la saaro deegaanada maamulka Israa'iil. Senator ka tirsan ee xisbiga Greenska la yidhaahdo ee ka dhisan waddankaasi ayaa u sheegay mudaharaadyadaasi in ay dabcan isu soo baxa ay ballaariyaan, islamarkaana la geeyo halka la yidhaahdo Lang Park oo ku taalla ee magaalada Sydney, meeshaas oo markii laisugu yimid kadibna uu khudbad uu ugu jeediyey oo waxa uu yidhi: "Waxa aynu taageeraynaa haddii aynu xildhibaanada waddanka Australia aynu nahay in cunaqabatayn baahsan lagu soo rogo Israa'iil oo lagu ciqaabo xasuuqa ay ka geysanayso dhulka reer Falastiin. Waxa aynu ku baaqaynaa," buu yidhi, bay tiri, waa haweeney, cunaqabateyn adag in la saaro Israa'iil iyada oo ku eedeysan ciidankeeda inay xasuuqeen Falastiiniyiinta Gaza. Waynu dhaleecaynaynaa, waxaynu sidoo kale ugu baaqaynaa dowladeennu inay arrintaasi ay wax weyn ay ka qabato oo ay meel adag iska taagto. Xildhibaanadan Australia ma ahan kuwii ugu horreeyey oo reer galbeedka ka tirsan oo dabcan si adag bannaanka ugu soo baxa, oo waxaa ka horreeyey Belgium iyo Netherland oo sidaasi lamid ah sameeyey. Haddaba banaanbixii ka dhacay magaalada Sydney, gaar ahaan beerta la yidhaahdo Lang Park, waxaa ka qayb galay aasaasihii WikiLeaks Julian Assange, kaasoo la ogyahay Maraykanka inuu aad u baadagoobayay oo dabcan uu doonayay ninkan inuu soo xiro. Banaanbaxyada ayuu ka qayb galay Sydney oo waxa uu yidhi waa in dabcan cunaqabateen la saaraa maamulkan Israa'iil xasuuqa ay halkaasi ka geysanayso. Banaanbaxaas oo keliya ma ahan wixii dhacay deegaanada maamulka Israa'iil. Waxaa ka dhacay banaanbax, waxaa dhigaya banaanbaxan ee dadka lahaystayaasha ah qoysaskooda, waxayna dalbanayeen dowladdu inay la hadasho kooxdan oo heshiis lala gaaro, lahaystayaasha lasoo daayo, magaaladaasina laga soo baxo. Ra'yigii caamka ahaa ee dadka rayidka ah ayaa markan dalbanaya in dagaalka la joojiyo, oo xaaladdu way kasoo gudubtay siyaasiyiinta Netanyahu iyo waxa ay rabaan. Aad baa arrintaasi waxa ay dabcan u saameynaysaa marka dhinac laga fiiriyo xaaladaha iyo sidoo kale khasaaraha sida maalinlaha ah Israa'iil laftirkeeda ay u galayso. Marka dagaal laba dhinac ay dagaalamayaan, dabcan hal dhinac oo keliya markasta khasaare ma gaarayo. Israa'iil dadka rayidka ah iyo kuwa gargaarka raadinaya ayay had iyo jeer duqaysaa. Taa cagsigeeda iyana waxay la kulantaa weeraro rogaal celis ah oo uga yimaada kooxdan wax iska caabinta. Waxaana ugu dambeeyey weerar weyn oo ka dhacay xarumo iyo saldhigyo ciidamadu ay ku leeyihiin koonfurta magaalada Gaza saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa cagta la mariyey saldhigyo kala duwan, waxaa sidoo kale la burburiyey mid ka mid ah ama qaar ka mid ah gawaarida ciidamadan militarigu ay leeyihiin. Bal markan aynu si kooban u fiirino muuqaalkii ay sii daayeen kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin, kaas oo ay kaga hadlayeen ama ay kusoo bandhigayeen laba ka mid ah lahaystayaasha maamulka Israa'iil oo qolofoof noqday ama aad u baaba'ay jirkooda oo lafihii oo keliya kusoo haray.
Kuwaasoo ay ka muuqato haraadka iyo gaajada guud ahaan magaaladaasi ka jira. Dadka falanqeynaya arrimahan kala duwan ee muuqaaladan iyo dagaalkan Gaza ka socda waxay leeyihiin laba ujeed oo waaweyn ayay ka lahaayeen kooxda inay muuqaalkaasi soo bandhigaan. Mid wuxuu yahay in ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe ee booqday Gaza ee aan la kulmin Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay-adaha maxalliga ah ee ka shaqaynaya magaaladaasi Gaza ee dabcan uusan soo arkin xaaladda dhabta ahayd, inay tusaan oo ay yidhaahdaan dadka lahaystayaasha ah xitaa sidan bay u baaba'san yihiin, iskabadaa dadka bannaanka jooga ee wax raadinaya. Arrinta labaad oo ay ka lahaayeen ama ujeedka labaad waxay ahaayeen inay muujiyaan inay weli ay nool yihiin lahaystayaasha gacanta ugu jira kooxdan oo ay xaaladoodii wanaagsan tahay, balse gaajada ka jirta magaalada guud ahaan ay saameynayso. Dhinaca kale, maalmihii lasoo dhaafay, maalintii Jimcaha, Sabtida iyo maanta oo Axada, magaaladaasi Gaza waxaa galay dhowr boqol oo gaari oo xamuul ah oo gargaar wada oo dabcan kasoo galay magaalada Rafax ee xadka wadanka Masar. Waxay wadeen gargaarkaasi, laakiin inta aysan gaarin dadka shacabka ah ayaa la bililiqaystay. Waxaana bililiqaystay oo dhammaan raashinkaasi la degay dagaalyahano uu hogaaminayo ninka Abushabaab la yidhaahdo, kaasoo Israa'iil gacansaar la leh, islamarkaana la dagaalamaya ama ka barbar dagaalamaya dhinaca Israa'iil. Israa'iil iyo isaga waxay kasoo horjeedaan kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin. Marka Israa'iil ayaa waxaa la leeyahay way amartay ninkan inuu gawaaridaasi dhaco si loo yidhaahdo kooxda wax iska caabinta iyada ayaa gawaaridaasi kala degtay wixii agab ahaa ee saarnaa. Dadka reer Falastiin arrintan aad bay uga soo horjeedaan oo waxay leeyihiin waxa wax dhacaya waa dagaalyahanadan maleeshiyaadka ah ee Israa'iil ay taageerto oo halkan ku sugan, ee ma ahan kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin. Bal markan aynu eegno wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa waxa uu sheegay in xitaa isaga uusan garanaynin halka lagu hayo uraniumta la horumarinayo ee laga saaray xarumihii nucleerka ee wadanka Iiraan. Waa in la xusuustaa in dagaalkaasi kadib wadankan ee Iiraan uu ka saaray dhammaan uraniumtii goobtaasi. Macluumaadkii aynu soo sheegaynay maalmihii lasoo dhaafay ayaa sheegayay in Iiraan xitaa ay ka qarisay dadka u shaqeeya dowladda inay ka warqabaan goobaha lagu hayo maadada uraniumta. Waraysi dhowaan uu siiyey joornaalka caalamiga ah ee Financial Times la yidhaahdo, wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay inaanu garanaynin halka lagu hayo uraniumtan. Si kastaba ha noqotee, waxa uu ku andacooday in Iiraan ay weli ay leedahay awood ay ku horumarin karto uraniumta. Dhismahaasi ayaa Israa'iil iyo Maraykanka ay aada uga baqayaan oo waxay leeyihiin dalkan Iiraan weli awood wuxuu u leeyahay inuu soo saaro hub xoog badan oo uranium ah, taas oo bedeli doonta miisaanka Bariga Dhexe, Israa'iilna mar qura joojin doona, dagaaladana ka hor istaagi doona. Bal markan aynu ku noqono sidee bay caawa Bariga Dhexe iyo guud ahaan dalalka caalamka ay uga hadlayaan jawaabtii weyneed ee kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ay soo saartay, taas oo gilgilay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka iyo sidoo kale gudaha deegaanada Israa'iil. Jawaabtaas waxaa dabcan kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin ay ahayd jawaab ay u diraysay saddex dhinac oo waaweyn. Jawaabta mar qura mar waxay ku socotay Maraykanka, mar waxay ku socotay Israa'iil, marna waxay ku socotay saddex wadan oo Carbeed: Masar, Sacuudiga iyo sidoo kale Qatar. Saddexda dhinacba waxa ay dabcan ay soo jeediyeen kooxdan wax iska caabinta inay hubka ay dhigaan, magaalada maamulkiisa ay wareejiyaan, ayna isaga baxaan. Bal waxaaba u darnayd safiirka Maraykanka oo yiri kooxdu iyadaa nala soo xiriirtay oo waxayna tiri hubka waanu dhigaynaa, magaaladan waanu ka baxaynaa. Jawaabta marka maxay ahayd? Jawaabtu waxay ahayd in kooxdan mar kale ay xaqiijisay inaysan ogolaan doonin inay hubka dhigto ilaa la aasaaso dowlad Falastiiniin oo madax bannaan, isla markaana Israa'iil ay ka baxdo guud ahaan magaaladaasi Gaza. Haddaba jawaabtaasi kooxdu ay bixisay waanu aragnay, ciddii ay u jawaabaysayna dabcan waanu ka soo hadalnay. Maxaa socda? Ma socdaan hadda dadaallo ku aadan in la aasaaso dowlad Falastiin oo madax bannaan? Dabcan waa haa. Xarunta Qaramada Midoobay waxaa ka dhacay bishii hore shir weyn ahaa oo looga hadlayay arrimaha Gaza iyo guud ahaan shacabka reer Falastiin. Shirkaasi waxaa shir guddoominayay Sacuudiga iyo sidoo kale wadanka ee la yidhaahdo Faransiiska.
Faransiiska intaa kadib wuxuu sheegay in bisha Sebteembar shirweynaha guud ee Qaramada Midoobay ee New York ka dhici doona in uu ku dhawaaqi doono inuu aqoonsan doono dowladnimada reer Falastiin. Waxaa arrintaasi taageeray oo iyana wadadaas mid lamid ah qaaday waddanka Ingiriiska oo isna yiri waanu aqoonsan doonaa haddii Israa'iil aysan waxba iska bedelin. Canada ayaa dabcan iyana soo gashay oo tiri annagana waanu aqoonsanaynaa. Malta kadib 130 wadan ayaa wax kor u dhaafaya oo horey u aqoonsanaa ayaa iyaguna waxa ay yidhaahdeen waana cusboonaysiinaynaa aqoonsigeenna. Intooda badan kuwo kalena waxay yidhaahdeen annaguna waanu ku dhawaaqaynaa. Taasaa marka waxa ay muujisay in Israa'iil markan ay xaqiiqda dhabta ah ee caalamka ka jirta ay ogaatay. Trumpna waxa uu la kulmay maalqabeennada eena kasoo jeeda Israa'iil ee taageeray doorashadiisa. Wuu la fariistay toddobaadkan. Waxa uu yidhi: "Saaxiibayaal, caalamkii wuu naga soo horjeestay, xitaa kooxdayda dad ka mid ah ayaa markan waxay leeyihiin Israa'iil ma taageerayno oo naceebkeedii ayaanu bilaabaynaa. Marka anigu wax aan qaban karo midna ma jirto." Ergeygiisa ayuu u diray kadib ee wadankan ee la yidhaahdo eena Falastiin, gaar ahaan Gaza. Isagana Israa'iil waxay tiri ha la kulmin dadkii Qaramada Midoobay oo dad aan annagu ku diyaarinay oo warbixin ku siin doona la kulan, kadibna kasoo noqo. Tiina wuu sameeyey oo dabcan markan waxaa muuqata Maraykanka inuunan wax dabcan ee xaalad weyna uusan u arkin waxa Gaza ka socda. Bal markan aynu barnaamijka kusoo gabagabayno Ruushka iyo Ukraine oo isku fara saaray meel u dhow Badda Madow. Gantaalada Ruushka ayaa burburiyey guryo iyo dhismayaal ay deganaayeen xubno ka tirsan madaxda ciidamada Ukraine iyo dad rayid ah oo ku yaala magaalada koonfurta Ukraine ku taalla ee la yidhaahdo Mykolaiv, sida uu sheegay sarkaal maxalli ah. Ugu yaraan saddex qof ayaa la sheegay inay halkaasi ku dhaawacmeen. Magaaladan waxay u dhowdahay Badda Madow oo marar badan ay duqeeyeen ciidamada Ruushiya. Waaxda gurmadka degdega ah ee dalka Ukraine ayaa soo bandhigay sawirada dab ee weyn oo dabdamisaha oo goobta dabcan ku sugan oo dabka daminaya, iyo gelinkii hore ee maanta oo dabcan ee Axada oo iyana la arkayay goobo shidaal oo dabcan meesha biyeynaya oo daminaya dabkaasi. Sidoo kale deegaankan waxaa la yidhaahdaa waa deegaan loo tamash la tago oo dabcan dalxiiska ku wanaagsan. Badda Madow ayay ku taallaa, gaar ahaan Raashiya iyo Soji, oo ay mas-uuliyiinta Ruushka ay ku eedeeyeen weeraro dabcan horey ee diyaaradaha daroonka ee Ukraine inay kusoo qaadeen. Xaaladdu aad bay khatar u tahay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in 100 diyaaradood oo nooca daroonka ah Ukraine ay u dirtay wadanka Ruushiya, laakiin laga hortagay. Taa beddelkeeda waxaa la duqeeyey oo Ruushiya ay duqeeyeen dhowr xarumood oo kala duwan oo ku taalla bartamaha magaalada Ukraine. Goobihii la duqeeyey waxaa ka mid ah mid ka mid ah guri ay uu degan yahay xogayaha safaaradda maamulka Israa'iil ee magaalada Kiev ee caasimadda ee wadankaasi Ukraine. Xogayahan gurigiisa burbur weyn ayaa gaaray, isagoo wax dhaawaca ma gaarin, xaaladiisu waa caadi. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil ayaa xaqiijiyey in xogayaha safaaradda Israa'iil ee magaalada Kiev gurigiisa la duqeeyey oo burbur weyn la gaarsiiyey. Israa'iil iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa toddobaadkii hore kulmay oo waxay ka hadleen arrimaha Iiraan iyo sidoo kale wax la xiriira. Marka Russia iyada oo ka jawaabaysa kulankaasi, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo sidoo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo sidoo kale madaxweynaha dalkan Ukraine Volodymyr Zelensky dhex maray ayay ka jawaabaysay oo guriga xogayahaasi ay duqaysay. Xaaladdu aad bay u degan tahay oo wax dhibaa hadda ma aanu soo gaarin, laakiin waxaa la leeyahay burburkaasi fariin ayuu u diray Israa'iil iyo caalamka intiisa kale. Macluumaadkan ayaa daawadayaal ugu dambeeyey kuwa ka taagan caalamka. Haddii aad doonaysid kuwan iyo kuwo kale, fadlan subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.